Jire maxay tahay? Waxaana arko waayaa haddana in dad kale madaxweyne kale ka dhinac suubiya waayaane. Ma raalliyaa ka tihiin? Ma raalliyaa ka tihiin? Maxaa jire? Maxay tahay waxaan la sheeg sheegaayo oo maaragtay annagayaaba tartan nagulala jiraa? Hadda Arbacay Talaadaba lama gaarino, goormaana lala tartami lahay? War dadka 5 sanaan sugayna iimaan darana, maa 5 sanana sugaan? War maxay tahay waxaan? War waxaan maxay tahay? War waxaan idinka rabaa, war waxaan idinka rabaa, maxay tahay maaragtay campaign-kan nagula dhinac wada maanta? Waxaasoo kale ma qaadanaynaa? Aan ka hor tagna hadda sida ugu dhaqsi badan. Waa inaan bannaanbax suubinaa looga soo hor jeedo dulmigan. Waa inaan bannaanbax ka suubinnaa. Muxuu yahay dulmigan? War beledka Xamar laba madaxweyne mau yeelan karaa? War madaxweyne wakhtigiisa dhammaada maana qashqashaay? War madaxweyne wakhtigiisa dhammaada maana dulminaay? War
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Xilligan waxaan u soo galnay, aan u soo galay, waxaan dhegaystay ama aan daawaday nin oday ah oo hadlayo oo ku reer ah madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa kooxdiisii ee talada dalka soo saartay, kaasoo ku hadaaqaayo hadallo shacbiga Soomaaliyeed midnimadooda, wadajirkooda dhaawacayana. Ninka maanta talada haya ee ku beesha ah difaac buu leeyahay, laakiin wuu dhaawacaya. Horta ummadda Soomaaliyeed war la qabaa xiise male. Anigu intaa waa sugayey, wax ka weynna waa imaan doonaa. Horta talada Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu hayo wuxuu ku yimid ereygii ahaa Sambalooshe ee ahaa nin Hawiye ahaan halkaa ka rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Wuxuu ku yimid ereygii Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf, oo ahaa Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid hadalladii Xaad iyo Abuukargeley ee ay lahaayeen wan weyn ilaa la qowraca indhihiisa kor ma arkaan, Xamar annagaa iskale tolla'ay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yimid shirarkii beelihiisa uu la shirayay tolla'aya yaa Mudullooda yaa Hawiyuhu ku yimid. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid carratuurkii iyo duulaankii uu dowladnimada ku soo qaaday. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid habarwacashadii saraakiisha ciidanka uu habarwacanayay oo uu odhanayay Farxan Qarolow ka soo tag, aniga Xijaar ma aqaano, mid kalena ma aqaano, Saadaq John suu yeelay yeel, war Odawaayow soo baxdaa igu reera. Horta Xasan noocaasu horta ku yimid. Ninkii wax wanaag ka sugaayana asaa cirka roobkood. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta waxaa la dhaamayaa ama la caayayaa qabiil wanaagsan oo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan dad fara badan oo wax ka soo qabtay ay ka dhasheenba. Horta sharafkoodii iyo karaamadoodii la dhaamaya, ayaguna ilaa hadda wax jawaaba kamaysan bixin. Waad maqlayseen ninka gobolka sheeganayey, waad maqlayseen wixii soo dhacayay 5ta sano, tii maanta u dambaysay waad arkayseen. Qabiil baa horta la dhaamayaa oo sharafkoodii iyo karaamadoodii la caayayaa. Horta inuu cid wax u dhameen ha u malayn, ayagaa is caayay. Xasan Sheekh Maxamuud ma guddoomiyaha gobolka Banaadir baa misema oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ee talada lagu wareejiyey, caleemasaarkiisa ay berri gaal iyo islaamba ka soo qayb galayaan? Horta su'aashaas waxaan weydiinayaa kuwan maangaabyaasha ah ee aan waxba kala garanayn, ee gurdan raaca ah, ee aaminsan in qabiil iyo xoog ay wax ku qaateen aaminsan baa su'aashaa weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gobolka Banaadir madaxweyne u yahay oo guddoomiyihii gobolka Banaadir yahay, waa haysataana meeshiisa soo dhaafin, ku haysta meeshiisa. Haddii laakiin madaxweyne Soomaaliyeed yahay, waxaan waad ku caayaysaana ka daaya, ka daaya. Waad caayaysaan, waxbaad u dhimaysaan, waxba uma taraysaana ka daaya. Inaad ka aamustaan oo aad afkiinna xidhataan buu Xasan wax ku noqon karaa ee wax u taraysee. Inaad caydaan dadka oo aad dagaal iyo colaad u abuurtaan, Xasan asaga unbaa ku dhibaataynaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u geysanaysaan horta ma jirto. Annagu waa daawanayni dhaqanxumadii Roobland daawanayni, dhaqanxumadii Mahad Salaadaan daawanayni, Tii hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan daawanayn oo ahaa nin marti ii ahaa i xeray, waxaasoo dhan waa daawanayn. Shirarkii Abuukar Ganay iyo Indha Caddaan daawanayna oo aan fiirsanayn. Waxa maanta Darba Weyne ama Saabay ka qaylisiinaya waan ognahay. Caqliyad iyo garasho kale ma jirto. 5 sano wixii lagu dagaalamayey ee habarwacashadii qabiilkaa guulaysatay oo dowlad noo noqotay waay. Laakiin hadday u noqotay dowlad, waxaa la rabay ay baasha ugu dhacday in caqliyad lagu daro, in caqliyad lagu daraa fiicnayd oo caqliyad lagu daro oo ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay la kicin oo aan dowladnimada laga sheegan oo aan loo hanjabin oo aan la dhibaatayn oo aan la aflagaadaynin, la isdhuudhuubo, maadaama sida ay waxaan ku yimaadeen aan garanayno, nidaamku waxaan ku yimid aan garanayno. Marka waxaan leenahay hal booli aan rag xalaala ma dhasho. Meeshani qabaa'ilaad isbahaystay oo dowlado Carbeed iyo dad Afrikaana iyo gaalo iyo inji-ooyo iyo kuwa Xalana fadhiya gacan ka helayo oo guulaysta waay. Cid yac ka tidhaahdana waayey, dalkiina gacanta mataqaanaa la wareegay. Meeshii la rabay inay isdhudhuubaan ay xishoodaanna waxaad aragtay ku hadaaqayaan. Anigu ma aaminsani qabiilku Muxudiin ka dhashay ee belweynta Abgaala waxaa dhaqankan qabta, ma aaminsani. Qabiilku wax u tarayaana ma aaminsani. Xasanuu wax u tarayaana ma aaminsani. Wuxuu caayayaa qabiilkiisuu caayayaa, sharafkiisuu caayayaa, ninka madaxweynaha wax u tara leeyahuu caayayaa. Asaga keliya ma ahane, xitaa waxaa ka mid ah rag fara badan oo uu ka mid yahay aan hebel iyo hebel aan magacood inaan sheega aan rabin, ayaa waxay soo qorayaan maha anaa iskale, waana inay xil in Soomaali qabtaan bay rabaan, wasiiray rabaan, wasiir ku-xigeenay rabaan, taliyaalay rabaan. Haddana waxa ay ku hadlayaan haddaa aragto waa la laboonaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday saan xaaladda ku sii socoto waa la tashanaya. Anigu Xasan wanaag kama sugayo, aadaan u aqaanaa. Wax wanaagoo Xasan ka sugaaya ma jirto. Dowladdiisaan wanaag ka sugayn, waxa uu soo wadaan wanaag ka sugayn. Waxaa la yidhi wixii dhallaanku ku hadlaan, mataqaanaa ku hadaaqaan, waalidkood bay ka soo maqleen. Muxudiin Saabay iyo Abuukarganay iyo kuwa la halmaala iyo Mahad Salaad iyo kuwa noocaas leh iyo 30 Jir iyo Rooble, caqliyadday aaminsan yihiin inay qabiil ahaan u guulaysteen bay aaminsan yihiin, wax kale ma aaminsano. Inta tallaabooyinkuu Xasan qaadaadna ka arkaysaan oo ahaa xilalku u magacaabay waa wax iska cad oo aan maaragtay aan bageed loogu soo gabayn. Qof maanta ay ka daah ka saaran yahana ma jirto. Haddii marka ay waxaanay sii soconayaan, anigu waxaan aaminsanahay, maanta iga qora caawa fideoga, haddaan dhintana igu soo xasuusta. Horta Xasan dowladdiisa hadday cimriso, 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 horta sanad dhaafi mayso hadday cimriso. Haddii kalena 6 bilood gaari mayso. Anaa hadda idiin sheegaya, ayagaana waxaan iska burburinaya. Xasan waxaa ku xidhiiro kuwa maangaaboon caqli xun oo asaga dhibaataynayo. Xasan waxaa ku xidhiiro mooryaan baahan oo lacag raadinayso, Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo gruubka noocaasa ka mid yihiin iyo 30 Jir. Xasan marka ma cimrinayo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ma sii qaadanayso. Marka waxaan leeyahay balweynta sharafta leh, karaamada leh, ee dad khiyaar ah oo aqli u saaxiib ah, nabadoonno ah, ee ugaasiya iyo cid walba ka dhasheen, horta waxaan leenahay war waxaan waa idin dhaamayaan, sharafkiinina ku ciyaarayaan, ummadda ka qabsada. Ninkaasi waa madaxweyne Soomaaliyeed, qaabkuu doonaba ha ku yimaado, ha geel qasho, Muuse gadaal ha ka maro, carratuur ha samaysto, hadda asaa dalka madaxweyne u ah. Maadaama uu madaxweyne dalka u yahayna, waxaa la rabaa inuu ummadda Soomaaliya isku keeno, isu wado oo shaqadii dalkan loo dhaariyey, loo idmado uu qabto. Ayaguna kuwa maangaabka ay ka hoos qaylinayna aad ka qabataan, talana aad siisaan oo aad tirahda: "War shalaad ceebowd, shalaad ceebowday, shalaytaad ceebowdood, gabdhana gadatay, dhaqaalihii dalkanna cuntay, war maanta isdaba qabo oo bal maanta wax wanaagsan keen." Kolleyba laga fili maayo. Intaasaan asaga leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna kolleyba tale iskugu imaanaysaa, laakiin anigu wax rajo ah oo aan ka qabo oo aan ka sugayo ninkaa oo aan isleeyahay waa ka imaanaysaa iyo dowladnimo aan ka sugayo horta ma jiraan. Anigoo calooshoodan ka warqabaa, Damarjadiidaan la socdaa, qorshayaashay wataan baan la socdaa. Xasan laba qolaa milk, saddex qolaa milkiyaddiisana shisheeye. Xasan milkiyadda waa milkiilayaashiisa oo safiirka Imaaraadka iyo kuwa Xalana degan oo group ah, group la yidhaahdo Damul Jadiid iyo Dibjir oo isbahaystay, oo Abshir Bukhaari iyo gruubka noocaas iyo Rooble iyo waxaa isbahaystay oo gooni ah, iyo kuwo qaaqlayaal oo aaminsan in qabyaaladii ay waxaan ku keeneen aaminsan Oo shafka u garaacanaya. Saddexdaas caqabadaha Xasan haysato, saddexdaas tale aysan ayagu aysan rabinna ma samayn karo. Damul Jadiid waxay rabtaa iyo dib jirkaan iswato in dhaqaale 40-tan sano ay samaystaan, mashaariic qaataan, qandaraasyo. 5 sano iyo barbay oomanaayeen. Dowladnimo meel gaartay iyo intay aadda iyo ma rabaan. Waxay rabaan inay ka nafaqaystaan oo dalkan ay dhacaan oo ay miirtaan oo deeqaha caalamka cunaan oo ay qandaraasyada Xalana iyo waxaa miirtaan bay rabaan. Kuwa qabiilka ah oo ayaguna Xasan aaminsan inay keeneen ee magaca Badbaado Qaran watay, odayaashay waxa iswatana, ayaguna waxay aaminsan yihiin inay kursigaanba xoog ku keeneen oo ayagu ay keeneen, habre iyo rag iyo naagaba. Caqabadaas kuwan kale ee beesha caalamka, Imaaraad leh, ee Kenya leh, ee James Swan leh, ee habrahan safiirada leh, ee sahan leh, ayaguna waxay aaminsan yihiin Xasan inay keeneen oo ayagu ay mataqaanaa abaal ku leeyihiin oo ayaga masaalixda ay rabaan dalkan ay ka fushanayaan. Saddexda caqabadood ummadda Soomaaliyeed ma qaadan doontaa? Waay waa maya. Ummadda Soomaaliyeed ma u dulqaadanaysaa 2 bilood Dibjir iyo Damul Jadiid in dhaqaalihii dalkaana uu yaallay ee lahaa ay qaataan oo koox yar ay noolaato, dadkan ay bakhtiyaan? Lama oggolaanayo. Ummadda Soomaaliyeed ma oggolaanaysaa in qabiil dowladda isxijiyo? Ma oggolaanayso. Ummadda Soomaaliyeed ma oggolaanaysaa kooxda maafiyada ee Dabjir iyo Damul Jadiid in ay dalkan boobaan oo ay mataqaanaa oo hantida ummadda ay leedahay qaataan? Ma aqbalayso. Ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso qabiil dowlad isxijiye. Waxaasoo dhan fashilka Xasan ku gadaaman oo asaga ka hor imaan doono way. Anigana maalintii la doortaanba mucaarad ku bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasan, I know him, kuwa la socdana I know him, qaabka ku yimidaan ogahay, Xasan caqliyadda ku jirtaan ogahay. Maanta wixii shalay uu dhigay baa uu sameeyey xilligii uu Damal Jadiid ahaa oo Faarax Cabdulqaadir iyo gruubka Damal Jadiid uu gacanta ku hayay ee gabra i qarsan noqonay. Waad aragteen, walaalayaal, dowladnimada Soomaaliya halka ay marayso. Safiirkii dowladda Imaaraadka madaxtooyadeenii saa u dhex wareegaya, guddoomiyihii baarlamaanku shahaado sharaf siinaya, kii kale guddoomiye aqalka sare shahaado siinaya, meel walbuu dhex taagan yahay, bangiguu taagan yahay, xafiiska madaxweynuhu taagan yahay. Marka annaga waxaan ku jirnaa, ma occupation baan ku jirnaa, ma mustacmarad baan ku jirnaa? Ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeedii, dheergaradkoodii way arkayaan. In yar oo masaalix gooni ale maahane waa la daawanayaa, laakiin wakhti baa la siinayaa. In wax garanayso oo si aan anugu wax u fahansana u fahansanne, galkay mar hore seefta kala baxeen waa diyaarsan yihiin. Maalin taageeri maayo, habeen taageeri maayo, maalin kalena taageeri maayo. Waxaan rabaa marka inaan jawaab yar siiyo saaxiibadan aaminsan inay ayagu qabsadeen dalkan oo waxay doonaan ay ka samaynayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idiin martay inaad qabaa'ilaad mooro duugtaan oo aad matalaadoodii dad aan mudnayn gacanta u gelisaan, adinkoo kuraastiinni sugag iyo qoryo ku keensaday, adinka oo qabiil qabiil Soomaaliyeed ka mida kursigiisii oo soo doortay oo xildhibaan lagu soo doortay aad u diideen inuu yimaado, oo nin sawaab ah oo caqli badan aan lahayn oo waxba garanayn aad u isticmaasheen. Oo Muuse Geelalayaa meeluu dunida kaga noolaan doonaan uma garanayo, laakiin dakana godob godob buu galay, waana qof aan akhlaaq iyo diin midna lahayn, laakiin waan sugaynaa. Adinku marka waxaasoo dhan waa laydiin sii daayey, waxaasoo dhan waa laydiin sii daayey, laakiin ogaada in aysan waxaani soconayn. Haddii marka aad saan kusii socotaanna waa laysa kiindhicinayaa, cidba cid baryaysaan jirin. Xasan Banaadir, gobolka Banaadir buu ku soo koobmayaa. Mayd baraaidhanna nama xoog ummadda Soomaaliyeed kuma mataqaanaa kuma qabsan karo. Ninka la yidhaahdo Iswaana nama qabsan karo, habrahan meelaha safaaradahan nama qabsan karaan, safiirka Imaaraadkana nama qabsan karo. Waa dagaalamaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana diidaynaa. Inaan dalkeennii wax la xaraashanaya markhaati aan ka noqonno ma ogolaanayn. In koox maafiya ah ay batroolkeenni iyo khayraadkeenni iyo dhaqaalaha dalka qaadato ma ogolaanayn. Yuusufo, waa kusii dayn rabaa xisug. Waxaan rabaa marka, maxaa marka Xasan lagu cadaadinayaa? Marka aniga maalin dhawata xogaa raja ay gashay, hidadiila ay gashay aad u wanaagsan. Rajada ay gashay waxaan kuwaa waxay soo dhigeen nin oday ah oo diin, aqoon diineed iyo mid maadi, iimaanna aan ku tuhmayo, dadku inta badanna ay isku raaceen. Fiir, qofka wanaagsan waa la isku raacaya, qofka wanaagsan ummadda o dhan baa isku raacayso. In uu soo wado uu ka dhigayo ra'iisul wasaare in la yidhaahdo Saadiq Enow, oo ay Cumar Cabdirashiid almaadir yihiin, oo Puntlandna wasiir ka ahaa, ayaan dhaweytana madaxweyne ku-xigeen isku soo sharaxay oo reer Sweden ah. Ummaddii marka waxay qirtay, fiiri, Marka aad fiiri, ummaddan oo dhan waxay qirtay in uu yahay ninkani nin straight ah oo xaaraan cunayn oo aan musuq maasuqaysta ahayn oon tuug ahayn oo qof caadi ah oo bini aadan ah, laakiin nidaamkan ciriiriga ah meesha yaalla ma is anfacayaan. Taasaa la qiray. Fiiri, Dani asaga ilma adeer waaye. Haddana annaga maxaan qirnay? Ummadda Soomaaliyeed oo qirtay inuu nin wanaagsan yahay, qof cibaado leh, diin leh, diini ay dabrayso inuu yahay la qiray. Waa wada qiray dhammaanteed. Xasan waxaan isniri marka ma roob waxaa u soo degay baan isniri ba ma hidaaya ku soo degtay? Mar hadduu Saadiq inuu ra'iisul wasaare ka dhigana, hidaaya ku soo degtay. Saadiq iyo ma isqaadanayaan Damul Jadiid iyo kooxdan maafiyada ah? Ma isla jaanqaadi karaan oo wasaare ma u noqon karaan oo waxa ay rabaan ma marsan karaan? Maye ayaa qof walbo Soomaaliya. Intaa markay dhacday, Xasan taladan waxaa u soo jeedisay niman culamo ah iyo ganacsato waaweyn oo culamo iyo culamaa udiin magaalada Muqdisho magac ku leh ayaa waxay ku yidhi: "Warniyow, shalayto ayaad black list gashay oo aad ceeb iyo fadeexa kala baxday. Maanta inaad magac Ilaahay hadduu ku soo celiyey, Ilaahay ku soo celiyey adoo ka baqayo, ummaddana ka xishoonaya, magacaaga iyo kaayagaba ilaalinaya, qof dalkan kula hogaamin karo oon musuq maasuq samaynayn oo dal kula hogaamin karaan ku haynaa, ninkaa qaado." Isla markiiba markay maqleen kooxdii Damul Jadiid in ninkaa la soo wado, nin Xuseen Cabdi Xalana la yidhaahdo oo NGO-ysta ah oo Itoobiyaan ah oo NGO-ysta ah oo la wada yaqaano oo musuq maasuqaysta ah oo hadallada xanafta leh ee qabyaaladda uu ku hadlay qof walba og yahay, ee Meles Zenawi u shaqaynayay, ee aan Etoobiya burburkiisa u dhacda aan soo dhaafin, ee Nairobi iyo Etoobiya fadhiyey, mar Farmaajo ku qaldamay wasiirka maaliyadda ka dhigtay maahan, inta kale oo Etoobiya ka halkaa joogay, qabaa'ilaadna meel facshira asagoo musharax madaxweyne sheeganaya ka caayay, oo NGO-ista ah oo hay-adaha iyo waxaas dhaqaalo badan ka sameeyey oon caqliyad badan lahayn baa la yidhi: "Ninkaasaan wadanaa, nooga dhig ra'iisul wasaare Xuseen Cabdi Xalane. Xuseen Cabdi Xalane nooga dhig ra'iisul wasaare." Waa midda uu ku dhiman doono waaye oo asaga iyo sharafkiisa iyo inta yartay hadda rajada laga qabanay sii dili doonto ummadda Soomaaliyeed. Nin walba go'iisa dhabar ka saaran doono, nin walba buskiisi iyo maskiisi iyo muskiisi difaac ka geli doono. Haddii marka gaaladani ay annaga xoog nagu qabsan kartana nagu qabsan dhihi doono, layskala dhicin doono. Qorshaha miiska waxa saarana waxay tahay: yaan wax la cuni karnaa oo aan balaq siin karnaa oo aan dhihi karnaa, "Waryaa, annagaa ku keensanay"? Waxay ku yidhahdeen: "Waxba ma qaranay anugu nimanka, aadaan uga warqabaa, anugu ehel baan nahay, aad baan uga warqabaa, saaxiibaan ku leeyahay." Waxay ku yidhahdeen Dhuusamaree markii ugu dambeysay: "War ma ada waryaa, ma nin wax garanaya oo caqli leh oo aqoon leh oo futada Puntland la galo oo Soomaali kale isku aruursado oo xildhibaanadii Dani qaato oo annaga challenge nagu sameeyaad rabtaa? Away macnahan kuu soo saarnay? Ma ahayn noocaas. Annaga waxaan u baahannaha midaan ku shaqaysanno." Mid ku-xigeen Galmudugay rabeen, waa kii waa ka tageen. Xuseen Cabdi Xalanaa la raadiyey oo hadda la keenay. Xuseen Cabdi Xalane intuu ka shaqaynaya, yuu ra'iisul wasaare u noqonaya? Ummadda Soomaaliyeed inay caqliga ka shaqaysiisaa la rabaa. Marka waxaan rabaa ummadda sharafta leh ee karaamada leh, meeshaan wax wanaaga kama soo socdee, tala guud aan iskugu imaanno, dalkaan badbaadinno, aayaheennana aan ka tashanno. Wax dambe oo haray oo aan sii daawanaa ma jirto. Anigu dadkii shalay diidanaa baan ilaa haddana waa diidanaya in caasimadda muran la geliyo, in qabiilka dhan la yidhaahdo waa wada xuntiin. Anu ma aaminsanay, waa dad Soomaaliyeed oo ahlu sharaf ah, ahlu karaamo ah, laakiin in xun oo waxba garanayno magacooda dhaamaysaa ku jirto. Intaa marka in intaasi ay ayagu iska qabtaan ayagaa xaq u leh, laakiin waxa saansaanta hadda socoto, waxa hadda socdo, wax la ummadda qaadan karta iyo wax dalkan dowladnimo iyo lagu sii haysan karo maahan. Isumana sheegasho, anaa ku keensaday, anaa ku leh, saddex milkiile oo isa saaran, saddex milkiile oo isa saaran, Abuukar Ganey iyo Xaad iyo gruubkan Darba Weyn oo gooni ah, Imaaraadka oo gooni ah, Imaaraadka iyo beesha caalamka oo gooni ah, Damul Jadiid iyo Dibjiroo gooni ah. Intaasi waxay wadato dalkan kama shaqaynayaan, mana la ogolaanayo. Anigu marka qof rajo ka qabo oo Ilaahay uuntay oo maanta rajo ka qabo ma yihin Muqdisho nimankaasi nidaamka ay dhisanayaan iyo dowladda ay dhisanayaan. Laakiin adinkaan insu uyeeya kaadibadna waa loo gogol badiyaa inaad xeerada salkeeda soo taabataan. Xasan waa Xasankiisii, hunaha hunaba hunihiisii, Xasan waa Xasankiisii, Damul Jadiid waa Damul Jadiidkiisii. Weliba saakayto qaabka dadka ku hareeraysan iyo waxa watana waad arkaysaan. Ummadda Soomaaliya tala linkaga baahaya. War Yuusufow, soo dhowow. Ina Yuusufow, maadaama aad nin Abgaal Cismaana tahay, Abgaal Cismaan waa dad gob ah, Ilaahay baa gogasha dowladnimada oga dhigay.
Xasanna aad ehel isu xigtaan, anna Xasan qaraabo aan nahay, oo aniga markaa been kuu sheegin, nimankaa Wacayslaha la yihahdaa 10 fac ay dhaleen, 10 fac, may fahantay? Ehelna waa nahay, talana caqlina ma ahan, waxaani wax la daawan karo Ilaahay uuntay ma ahan. Arrintan dhacayso social mediaha lala taagan yahay ee aflagaadada ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma guddoomiyihii gobolka Banaadir ba mise waa madaxweynihii Jamhuuriyadda loo doortay? Adigaa maanta nin Abgaal Cismaan ah ka hadal arrinkan. Maxayse tahay haddii nin Abgaal Cismaan
Maya, waa horta waa ka hadlayaa, si togan aanu hadlayaa. Anigu sideedaba hadalka taban ma aqaan, hadalka togan aan aqaana. Ee dhaqankayaga iyo dadkayaga wanaagsanina carabka in la rugo, bahasha la maaluciyo ama laga dhigo bahal aan gunteeda la gaarin ma naqaan. Annagu sax iyo qalad ummadda waa u kala sheegnaa. Abgaal hadduu kala baxo, anigu aan bafaanee Wacayslaan nahnay, aana la yidhaahdaa Wacayslana waa dad xalaal cuna, waa dad shaqaysto, waa dad aan munaafaqad iyo digdig aqaanin, ma faham?
Sax.
Marka anigu horta mid waa ku faraxsanahay, midna waa ka naxsanahay. Mid waa ku faraxsanahay oo in madaxweynihii ninkii Imaaraadka iyo soo doorteen meelou ku dhigta la waayo oo Xamar uu maalku soo geliyo, horta waa ku faraxsanahay. Midna waa ka naxsanahay oo dee dalku waa dalkaygii, inaan hanjabo oo dalkayga hoosu noqdo oo 12 gacmood lala galo oo Imaaraad gacan la galaan oo ninkal Kenyaan meel ka wadaan oo shayaadiin oo dhan ay ka qaraabato, taa waa ka naxsana oo waa wax qiimahaan iyo dawlad ahaan annagana dhaawacayo. Dadkuna waa inay kala ogaadaan waxa annaga sharafkayna soo gaaraya iyo dawladdayada oo dagaal nagu sababi karo. Ilan annagu inaan hadda kadib hadda iyo hub aruursano aan dagaal galnaahi waa dhibaato horahoo bilaabata, inkastoy lama huraan u ekaa doonto, ma faham? Oon meel adiga kaaga ra'yi ah. Anigu sidaydaba maalinta Xasan Sheekh la doortay, aan Xasan Sheekh cidna igama xigto. Horaan meeshaan ka sheega, Xasan waa adeerkay, qaraabaan nahnay, Cali Gaafaan isku nahnay, waxaa isla iyo iskala tag, Cali Gaafaan isku nahnay, adeerkay iyo ina adeerkay iyo waxaa ilaaliyo oo xitaa markuu xilkii ka tago duurkaan hotel Jaxiime ka qayli jiray, ragga ilaaliha iyo ilma adeer baanu ahay. Oo odaga koobaad ka labaada ma ahan dee ilma adeer Cali Gaaf isku ah, odaga koobaad ka labaad. Marka Xasan anigu waan aqaanaa. Xasan dadka caddaanka ah hadduu arko wuu isku kaadiyaa, waa nin ximindheeraha ka jareeyo, ma fahanta? Bawdiyaha ka jareeyo, ma fahanta? Waa ku yeelaynaa, waa ku dacweeyhaynaa Qaramada Midoobay, lacagaad hadda ka hor unta annagaa kusoo saarnay, annagaad noo shaqayhaysaa. Waa nin waxaa ka baqayo, ma fahanta? Maaha ina Xasan maaha nin sharaf dhowra. Marka laba maado Soomaalida ayaday u taallaa, annagana lakuna eedi maayo. Beesha ninka la yidhaahdo, dadka la yidhahdo Abgaalismaan ee sharafta leh ee qiimaha leh, horta ummadda mid baan ka raalli geli ahay oo odayaalkan ninka la yidhahdo afka hore iyo horey gadaal ay kala ogeyn, hadalka hore ayaa noola qabanin. Ninka la dhahayo Darba Weyne, Darba Weyne waa nin kacaanka ku wax bartay. Idhegayso, dadka mustaxiilka leegadaan ku sheega, ma lay maqlayaa horta?
Aad baa lagu maqlayaa, ku soco.
Darba Weyne maaniga uu la hadlaya ma annaga la hadlayaa mase Jimbow la hadlaa? Horta Darba Weyne waa nin kacaankii wax ku bartay, weliba maadada kacaanka u dhigi jira, YouTube-kay ku jirtaa maadada kacaanka dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, maadada kacaanka inuu asagu wax la'aan wax kusoo wax barto, ninka la lacag la'aan dowladdii ay shaqo siiso, oo weliba maadadii kacaanka ugu adkeed oo shuuciyadda ahayd oo asagu dhigi jiray, anigana uu yidhaahdo Xamar adigaa iskale ee ninka le Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhasha male, anoo Galgaduud ku dhashana uu yidhahdo Xamar adigaa iskale, kama yeelaya dee. Anigu sawir maa, dadkuna sawir maahan, ma faham? Marka waxaan leeyahay Darbo inuu xishoo, haddaad xishoo weysana kobaa afka lagaaga dhufaa, ma faham? Dadkuna waa beelo. Ratiyaab Gaal waxaan leeyahay Darba Weyne wax u sheega, dalku dawlad buu leeyahay, shiika u madaxweynaa, annagu dawladda ma haysano, mucaarad kuma nihin, gurigaan madaxweynahayna ku maamusa lacagta anigu iska dhahanayno. Maxaa shiikaa iskale adeer? Waxaasni lamale Cali Gaaf ree, maxaa shiikaa ila lahayn? Cumar maxaa shiikaa, Cali maxaa shiikaa ila male, anaa lacagta leh. Darba Weyne iyo iska daay iyo baal digdiglaah oo xoolaha iska daay. Marka waxaan leeyahay war Abgaalow xishoodo, war awrtaan aad soo dayseen anaa dhahayo, oo awrtaan aad soo dayseen naga qabsada. Sababtay taa bal reason lacagtaada lama bixi kartid, yaa maanan lacagtayda la bixi kartid.
Aan gacantiisa la galna de. Taasaan leeyahay. Reer tolkayaan kula dardaarmayaa, xishooda, nimankaana runta u sheega. Taasna wax laga yeelayo maaha oo dee wax macquula maba aha. Sababtay tahay dee qof caqli xun caqligiisu ma shaqeeyo. Haddii waxaan dadkuu sheegayaa, haddii qofna uusan wixiisa wakiil ka ahayn, Axmed Nuur Cali Jimcaale ninka Hormuud leh, maxuu lacagtiisa waxuu rabo ugu sameeyaa? War anigu lacagtaan leeyahay iyo lacagta Soomaalidu leedahay waa lacagta Axmed Nuur Cali Jimcaale, waa personal property iyo waa wax qof iska leeyahay. Waa adoo gurigaaga iskale, adoo geelaaga iskale, adoo lo'daada iskale, intaa rabtaad sii haysa adeer. Ma faham? Taas baan ka leeyahay. Ma lay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa.
Taasaan ka Midda kale waxaan leeyahay, midna reer Nabad iyo Nolol baan leeyahay iyo jamaahiirta waxaan leeyahay aan isu nagno, yacni aan isu tagno, aan tusno cadowga. Cadow haddaan kala furfuranno, cadowgu waa guushiisii. Si kastoo dadka lacag uga qaataan iyo si kastoo ay usoo adeegta, ummad isku xiran ugu dambaynta ayagaa derbiga jebiyey. Waa liqliqahayaan, waa nimankii isku kalsoonaa waayey madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Anigu sidaydaba maalinima sababtay taa nin yaqaanaan ah hadde. Anigu de nin waalannahay, qof caafimaad qabtaana, ninaad taqaan oo tuuga oo bahdilan oo ninka la yidhaahdo lugaha jiidayo wasaaradda gaashaandhiggaa maanta la geeyo, waa indha baqaaqiyaba oo yaabiyaba, nin kasta faylkiisa meel buu ku jira. Ma faham? Waad arkaysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda sidii qof aan weligeedba meesha imaanu noqdo. Marka anigu horaan u aqiinay, waana u sheegay dadka Soomaaliyeed inuusan Xasan u qalmin inuu xilka dalka qabto. Saddex maadaba Xasan xilka dalka kuma qabto. Maadada koowaad waa nin jilacsan oo cid kasta ka baqo. Maadada labaad waa nin aaminsan in niman ay keensadeen, Mahad Kushkush iyo dadkaas inay keensadeen uu aaminsan yahay. Maadada saddexaad waa nin aan wax hubsanba oo hanfada. Idhagayso, dawladdu waxay u baahan tahay nin serious ah, ninaan idaacadaha taagan, ninka 24 saac idaacadda taagan ka hor.
Haye.
Idhagayso.
Haye.
Meesha mashiino culayba. Idhagayso, ninka ma aragta madaxweynaha Maraykankaa joogo, ra-iisul wasaarihii Ingiriiskaa joogo, madaxweynihii Kenya joogo, ra-iisul wasaarihii Etoobiya joogo, waxaa jooga ninka la yidhaahdo kii Burundiyaa joogo, kii Ugandaa joogo, hataa Ismaaciil Colol Weynaa joogo, ummadii dhanaa joogto. Weligaa ma aragta nin idaacadda maalin kasta taagan? De macquul maaha. Sideedana moor hadalkaagu bata, Maxamedow, moor hadalkaagu bato, qiyimkaagu hoos u dhacaya. Eselba value ma lahayn, ma faham? Marka dadka waxaan u sheegayaa, reer Nabadya Nolol haddaan aan is uruurino, dalkayaga annagaa difaacahayna. Waxaana ku faraxsana in qof allaala iyo kuwii Xasan Sheikh iyo dowladdii kuwii ka soo horjeeday, Farmaajo soo baxeey, Farmaajo waay, kuwii dhihi jiray inay hadda Xasan ayaya ay leeyihiin sida wax ku wada suurtageli mayso. Waan ogeyn annagu, waan ogeyn. Waan u sheegayaa dhalinyarta oo aan isku haybtanaha weliba, waan u sheegayaa, adeer, xaq darre lama taageero, waxna nama siin dadka yagii. Soomaalidu way baaba'aysaa. Abaar waxaa ku galangalan Maxamed Caliyow, dadaa waxay le abaar baa jirto, abaar. Adeer, abaartoo jirto oo weliba dadku ay leehayaan, Xasan Sheikh 200 milyan ka badan oo doorasho ku gel. Cabdiraxmaan Cabdishakuura iyo daasad dhigtaa yidhi laygu soo rido. Abaartuna siday u dirto jirto waad ogtiin. Ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi inuu Gada tagay, ninka la yidhaahdo Galgaduud ay tageen, ninka la yidhaahdo Puntland iyo halkaa rag kaleeta loo diray. Abaartoo jirtay lacag urursahayay. Wuxuu yidhi markaan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenow dha guriga madaxweynahan annagu ku maamuusayno, maxaa xisaabta soo geli? Waa gardar, adeer, shaqays baan leeyahay. Midda kaleeto waxaa idin dila, wuxuu yidhi waxaa dilaya dadka yaga oo quality-ga ka dilaya waa taageero xumada. War wax value leh, wax adduunka waxaa jiro, haddaad macaws gadahayso, mara haddaad gadahayso amaad surwaal gadahayso, waa la taabta duntiisa. Waxaanu wax quality le ma yihiin. Markaad qof taageerayso, qof quality leh oo qayim leh oo sharaf leh taageer, laakiin qof tuuga, lacagtii adduunka dhacay, ummaddii dhacay, bahdilan, naftu ay sii hayso, maxaad ka taageeraya? Asaaba baabe. Marka noolama qaban karo.
Falaysa minii minaa waaye, annaga naga mid maahan. Xasanna annagu shaqo kuma lihin. Xasan waxa waaye nin Damujidiidu qaatay, waa ku qaatayna kuma dhigaanaan leenahay. Mark Brayden iyo ninka la yidhaahdo ninka la magaalada baajaqabka kuma dhigaanaan leeyahay. Waxaanu sheegayaa oo ku gebangabayhaya in la yidhaahdo, inkastoona rabin ninkaa inaan ka hadlo, in la yidhaahdo Axmed Xirsi wuxuu yidhi saddex guri aan ku leeyahay Xamar. Adeer rooblabahana saddex guri ku leh, weligiiba guri baad ka sheekaysa. Naagtaad qabtay gaal caddaanu watay, ma fahad? Soomaalinimadaad xataa meel uga dhaco. Xataa gabadhu hadday iyo kaa tagto muwaadin Soomaaliya guurisa waa caadi, guursata waa caadi, laakiin naagtaad yaa gaal watay. Marka inaad hasho ma ahayne, inaad isdishay eed adiga. Wallaahi inaad bad, inaad webiga, inaad Mississippi River isku suurtay eed, webiga Mississippi mare isku dishay. Sababtay tahay qiyamka iyo sharafta soomaalinimad meel uga dhacdo. Kaasna taasaan leeyahay. Dadka waan salaamayaa, waxaan leeyahay waa iska qabahaynaa, waana qasab in la iska qabtaa. Ayagaana la kufaayo. Maxamedow, ha sugi wey war walla ayagaa hadda is cunaya, hadda is cunaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka dadka waan salaamayaa.
Guulayso, guulayso, guulayso.
Waxaana leeyahay Gruubkayna yaana kala furan, reer nabadyo nololow aan isku tiirsanaano. Ummaddu waxay darbi ku jabisaa isku kalsooni. Waan salaamayaa ummadda.
Aadaad umahadsan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan mar horaan fahmay, aniga habeenkii la doortay ayaan ogaaday dalku inuu kaceel ku dhacay.
Salaamu calaykum.
Suldaan Daakirow, soo dhowow. Waxaad naga soo wacaysaa gobolka Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddee xaalka meesha uu maraya oo waxaan ka digaynay, waxay maraysaa maanta in dalka uu gacanta u galay saddex kooxood, Damul Jadiid iyo Dibjiro isa saaran, beesha caalamka iyo wixii la odhan jiray safiiradii iyo sahanoo isa saaran, iyo koox qabiilaysan oo ayagana Mooryaana Indha Cadday iyo ninkan liyaa Darbi Weynay oo ayagana Xasan inay keeneen aaminsan.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaasoo dhexda ugu jiraa. Marka Xasan rajo dowladnimo ma ka sugi karnaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay? Adugu ma is leedahay waxbaa ka soo noqonaya? Welibana hadda diiday dadkii wanaagsanaa oo dhan inji oo ayste daalim ah oo Miles Zanaawi jaajuus u ahaa soo wato Xuseen Cabdi Xalane. Rajada aad caawa Soomaaliya ka sugayso dalka oo saddexdaas awoodood isa saaran gacanta u galay, Xasanna uusan gacanta waxba ku hayn, hadalladii ay dad ku hadlayaan aad arkayso, maxaa u tala ah Soomaali? Maxaad ummadda Soomaliya kula talin lahayd?
Aad iyo aad, Maxamedow, subax wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay, idinka waxa laga yaabay inay idin tahay. Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Runtii in badan baa ka shaqaynaysay difaaca dalka. Soomaaliduna waxaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kalea in ay meel dheer uga yaalaan oo u taaga iyagu iskood isu xilqaamay, ma garan.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, isgaarsiiye. Haye.
Marka waa ku mahadsantahay inaad isku xilqaantay. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan, horta annagu waxaynu inta u hadlanay oo jamaahiirta nabad iyo nolol oo malaayiinta ah oona is-aqoon oo caalam kala jooga oo ku kulmay baraha bulshada oo aadka iyo aadka u fara badan ay ku taageereen Maxamed Cabdullaahi. Horta qabiil maysan ahayn.
War Maxamed Cabdullaahi Sheekhow, Maxamed Cabdullaahi xagga noo dhigay.
Saaxiibtee gaara maysan.
Maxamed Cabdullaahi waa tegay, madaxweyne hore u ahaa. Waxaynu ka hadlaynaa
Ujeedaan ka wataa, ujeedaan ka wataa.
Taa iska dhaaf, xaggaba ka bood ninkaasi, xagga iska dhig. Waa madaxweyne hore, waa tegay, waqtiis waa dhammaaday. War dalka maanta meesha uu marayo, hanjabaadaha dhacaya waa
Aad iyo aad, may sax wey, ha, waa saas wey, waa ku socdaa. Marka Marka dalku meeshu hadda maanta marayo, kolley dee shalayba waxaynu ka dagaalanay waxay ahayd dadka aan qofaan dadka dalka hogaamin karin inuusan gacanta u gelin bay ahayd waxaynu annagu u dagaalanay, ma garat?
Halkaas aad.
Habeenkii dee la doortay ninka guddoomiyaha, horta habeenkaasa anagu aanu fahnay dalkan meeshu u socdo. Habeenkaasa anagu fahnay, ma garto? Anugu shaqsi ahaanteyda habeenkaasaan gartay. Markii Xasan la doortayna waaba kasii darto. Dee waxa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa nin haddaad si ku taqaanay oo amarada ka soo rogtid waa kiisi. Marka dadka Soomaaliyeed marka dee kolley waxay u jeedaan maantay waddankeenu meeshu ku socdo, nimanka ajanabiga safaaradaha jooga oo ka dhammaan la Villa Soomaaliya oo Imaaraadka u fadhiya, qunsuliyadda Imaaraadka Xamar u fadhida, oo laga yaaba maalinta intaasoo jeer inuu la kulmo madaxweynaha iyo dadka dowladda hadda hogaamiya, waxay fashilinaysaa ama ay turjumaan u tahay Wixii horey loogu yaqaanay inaysan weli iska bedelin, oo ah haddaa qofku si ku taqaanay oo marada ka soo hortay waa kiisii. Sababtoy tahay waxaad u jeednaa ninka Imaaraad ku fadhiya Xamar oo la kulmaya Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiinta kale oo kaba dhammaan la madaxtooyada, oo weliba hadda ay ka hadlayaan safiirada caalamka, safiirka hadda Algeria u fadhiya waddamada mid ka mid a xataa ka hadlay dhaqan xumada. Marka Maxamedow, runtii kolley annagoo indhahaynu hadda ka daawananaa oo uga jeednaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, anugu waxaan u qabtay 6da bilood u horreysa haddii wixii lagu yaqaanay oo shalay lagu bartay uu iska bedelana, dee shacabka Soomaaliyeed waa la shaqaynayaan. Haddii waddadii lagu yaqaanay uu ku socdana, hadda Soomaalida waxay taqaanaa ninaad taqaanay yaa tahay lama dhaho, waa kiisii. Marka dalkeennu wuxuu u baahan yahay, isagoo awalba maamul goboleed loo kala googooyey, haddii madaxweyne aan tayo lahayn oo howlkar ahayn hadduu hogaamiyo, waxaad ogaan doontaa inuu sii kala gogo'i doono oo meeshii uu ka keenay madaxweyne hadda xilka baneeyey inuu ku laaban doono. Oo awalba maamul goboleedyadani waa haddana Puntland baan joogaa, Cabdiweli Cali Gaas ama.
Halow, nabadoone, nabadoone, way kaa gooyeen nabadoone. Marka nabadoonku waa ka go'ay, raallahaada, cafwan, bikulli ixtiraam. Marka waxaan aniga baaqa aan soo jeedinayaa waxay tahay, wartani waa naqaanaa, waxa ka soo socdana waa garanaynaa. Caqliyadii ma taallo. Caqliguu Xasan aaminsan yahay waa caqligii Darba Weyne. Caqliguu Xasan aaminsan yahay caqliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Caqliguu Xasan aaminsan yahay waa caqliga Mahad Salaad iyo ay aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo odaygii muxuu ahaa Xaad iyo Abuukarganay iyo aaminsan yihiin waaye, iyo ninkii wabarka sheeganaya. Tol qabta iyo ehel qabtana ma aragno. Nimankani waxay aaminsan yihiin inay dalkan xoog ku qabsadeen, gaalana gacan ka heleen, dalka in lasii boobo, khayraadkiisa nagula dulgato, nala sii cuno, nala sii dhibaateeyo. Haddaan daawanayn adinka idin taalla. Haddii anigu waxaan arkayna adna arkaysaan, meel maanta dambe oo rajo laga sugaa ma lahan. Xasan wuxuu soo wataa madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare wuxuu soo wataa NGO-ysta oo tuug ah oo shaar kaarkiisa la marsado oo dalka lagu cuno. Xasan waa diiday nin Maxamuud Salaaban uu soo magacaabo, waa diiday. Ninkaas hadda reer Baarey ah ee Xuseen Cabdi Xalan uu wataa. Xuseen Cabdi Xalan dhaqankiisa waa naqaan, NGO-ysta Kenyaan ah oo xitaa Gaarisa wixii Cali Bunow ka yaray waad maqlaysay, TPLF ah. Maxaad marka ka daawanaysaa oo caawa ku haray oo dalkan ka daawataa? Ma jiraan. War waxaanu leenahay dalkan aan samato bixinno, Soomaali shirar degdeg aan iskugu nimaano, dalkan aan badbaadinno. Haddii kale nin walba geedkiisay ku saamaynaysaa khatartan ay soo wadaan kooxahan hugantaa ee dalka qabsaday. Anugu hadalka ma labalabaynayo. Aniga waa iga go'an tahay inaan nimankan dalkayga ka difaacdo. Dalkayga hadaan buu hadaan dheer uu ka dhacay, dalkayga shisheeyuu gacanta u galay, dalkii Imaaraad buu gacanta u galay, Kenya gacanta u galay, Cumar Geellow gacanta u galay, koox maafiyo gacanta u galay. Lama sii daawan karno, wallaahi ma la sii daawan karno. Haddaanan hadday qabasho leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ha tashato. Wax magacaabidiisa, qaabka u socdo, waxa oo dhan wuxuu isku hareeray, qof walba Soomaaliya waa garanaya. Walaalow, kalmateen ka dhe, waa waqtigaa gabagaba ah.
Ah, Maxamedow.
Haye, maxaa ilmaha markaa soo seexisana soo wac. Marka aniga waxaan ku soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed, war maantay qabasho leeyihiin. Maanta wax dambe oo rajo ahoo saaka ninka sugaya Soomaaliya ee rajo ka sugaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanse wax rajo ah ka soo socon. Xasan, you know, I know, Damul Jadiid waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Xasan waad garanaysaa, soo maaha? Aqoon baa muxuu inooga tagay? 4 sanona xukumay, dayn, dil, boob, dhac. Marka Xasankii oo shalay ururdiimeed ahaa saa nagu sameeyey, Xasan oo qabiilaysan oo aaminsan inuu yahay Hawiye, ay Hawiye soo saareen aaminsan, garbihiisana Saadiq John iyo hebel ka arkay, waxa aad ka sugaysa maxay tahay? Waxa aad caqliyadda aad ka sugaysa xaggay taalla? War waxaan leeyahay intaa goofka beertaada lagu imaanay gurigaagii, adeer, ka tasho. Tani waxba kama soo socdaan. Annaga wiilal yarar naguma lacagaysanayaan, khayraadka dalkaana cuni mayaan, mana na boobayaan, mana ka oggolaanayno, dalkana ma iibsanayaan. Anigu maalintii horaanba dowladdiisa diiday.
Maalintii horaan diiday, adinka unbaa iska sii waxaynaye. Anuu maalintii horaanba diiday, adinku laakiin hadda talada maanta meesha taalla waxay tahay waxa uu ku hadlay saa Muxudiin Darba Weyne Xasana aaminsan. Wallahi inaana beri idin sheegin. Marka dadka lagu soo socdo ee lagu soo socdo waa isgaranaysaane. War ma tashanaa oo intaanan fadhiga nagula imaan ma ka tashannaa oo ayahayaga ma ka tashannaa? Maantay tala joogtaa, berrita meel aan laga soo qaban gaarin, meel laga soo qaban karin bay tegaysaa. Dulli reerkiinna oo lacag lasoo siiyo, lasoo adeegsado ayaa murabbi lagaaga dhigaya. Xaggana Kenya kaa laynayso, xaggana Imaaraad baa lacag kugu bixinayo. Khayraadkii harana waa la seexanayaa, shidaalkiina waa la seexanayaa, wax walba oo dalkan yaalla macaadin waa la qaadanayaa, badda European Union waa loo saxiixayaa. Wax haray oo Ilaahay uuntay ma jirayaane. Markhaati baan ka noqonnaa waxaan aan daawanayna, mise dad baa Alla naga dhigo inaan inta istaagno aan aayahayaga ka tasano, tala iskugu nimaan intayna qurba joogta ah? War dalkan aan badbaadinno, dalkani aan ka badbaadinna maafiyadaan. Dalkan haddaanan ka badbaadin, waxa waaye meel xun buu imanaya, meel xun buu tegayaa. Wax dambe oo rajohan caawa ka sugayo, god dheer buu ku sii dhacay. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga nin iiga dhow male. Fiiri, Mahad Sala saaxiib baan ahay, Yuusuf Mudaala saaxiib baan nahay, kuwan kulli midaanan aqoon iyo midaan qaraabo ahayn ma jiro. Wallaahi inaan been idin sheegin. Talada aan kuwii dadkii Siciidarigii iyo wixii iska yaacaya iyo oohinay meel la jiifaan, oohin waxba macnaa ma hayaan. Anaa hadda kuu sheegay, oohinay meesha la jiifaan, balaayay gacanta u galeen, waa ooyayaan. Kuwan kale ee direed ayaguna waxaa la leeyahay amar iyo amar qaata. Xildhibaan hadli karo mooshin keeni kara ma jiro, qof hadli kara ma jiro, dowladda la xisaabtamaya ma jiro. Rooble 3 bilood buuna sii boobayaa. Shidaalkii Cabdirashiid Shaqaale uu soo siixay badda waa lasii siixanaya, lacagta yaa lasii qaadanaya dufanka. Wax baddii mar labaada qandaraas laga gelaya European Unionka, lacag baa laga qaadanaya, habartii Europeanka keentay. Wixii dalkan wixii harana waa la qaadanaya, ciidamo Maraykanna waa soo galeen. Marka annagoo fafadhin intii nala gumaysan lahaa, aynu iska dhicinno, iska kana hortagno. Xasan shalay asoo ururdeemeeduhu noo yimid, wuxuu gonto ilhaana uu noo geystay, naf iyo maal waxaan lahayn waa qaatay. Xasan oo maanta Muxudiin Darba Weyne daba taagan oo qabiilaysan oo qabiil inuu ku yimid aaminsan ee mawlicii muxuu ahaa wadaadkii Macalnuur shirkii uu ku qabtay ku soo baxay iyo gurigii Marinaayo ku soo baxay aaminsan iyo hadalkii Abuukargalay aaminsan, waxaad ka sugtaan anuma garanayo. Talada marka waxaa weeye tala maanta aday ku noosha, adaa ku noole kuguma noole. Aynu tashanno ayahayaga, aan ka tashanno. Soomaali waxay maraysaa ilmo julaasow sicina u tukada. Anu rajo aan Soomaalinimo iyo dowladnimo aan waxaan ka qaba ma jiraan. Ummaddu ha tashato, meeshii wax loo raadsan kara, wax loo raadsan kara ha loo raadsado. Deg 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 haddaad intaad aad laakiin ninkii maanta ku fakarayo hebel buu wasiir siinaya iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Xasan waa diiday. Fiiri, Dani intaanba dagaalamayay soo nin Maxamuud Saleebaana ma ah. Car ra'iisul wasaaraha la siiyo, lama siinayo. Waayo, waxaan loo siinayn? Puntland buu haystaa, Puntland buu haystaa. Hadhow haddii la isqabto, Puntland futada la geliyaa. Dhowr xildhibaan oo Deni soo saartay oo salad ku keensadaa taallo madoobe oo garab xir u ah. Garab xirka waxaa la yihahdaa dameerka garab xirka u ah. Inta u fadhiya xoogaa asna la fadhiya caanuug iyo awood buu noqonayaa. Ma rabaan. Waxaa la rabaa mid lagu shaqaysto oo la yidhaha loogu mana sheegto: "Waryaa, annagaa ku keennay, beeshaadaa kursiga le. Waryaa, waryaa Xuseen Cabdi Xalanle, Ogaadeen baa taa, waryaa Etoobiya, annagaa ku keennay kursiga, waa kugu shaqaysanaynaa." Noocaasaa la rabaa. Noocaa marka dal dan ma u tahay dalkan? Uma aha, uma aha dan dalkan. Soomaalinimona ku noqon mayno, waxna iskugu darsan mayno. Anigu hadalkayga waa cad yahay. Ninkii isoo raacayo Soomaali ah oo gobolkaa doonto deganow, isoo raac, dalkan aan samata bixinno. Haddii kale, haddii reer ba yaa kulahay noqonaya. Wax kaloo meesha yaalla oo rajo on sugayna ma jiraan. Dalkii Mooryaan buu gacanta u galay, qabiilaysan, aaminsan in ay qabyaalo dal ku qabsadeen. Wax kaloo meesha yaalla ma dalkii wuxuu gacanta u galay Imaaraad aan muddo laga ilaalinayay. Dalkii wuxuu gacanta u galay Kenya. War ma annagoo tagtaagan baa mataqaanaa dhulka iyaga yaa nagula hor qaadanaya? War ma annagoo tagtaagan baan addoomo u noqonnaa Afrikaan inala mid ah? War ma annagoo tagtaagan baan Carab addoon u noqonnaa? War maxaa xafiiska madaxtooyada ka yaalla ninkaa safiirka ah? War maxaa guddoonka baarlamaanka ka yaalla? War maxaa annaga xeer guddoomiyaheenii, muxuu ahaa, hantidhowrka qaranka, maxaa safaaradda Ingiriiska ka yaallo? Maxaa shaqo dhex mari karo? War waxaa waa aragtaane, dadka aqoon-yahanka dalkan aan u tashanno, aynu isu nimaanno. Haddii kale sahan iyo waxaanan garanayn, haddii wiil caddaan ahoo.
Oo dacas wato oo dalkii aan intaa usoo dhimana annaga Ilaahayna siiyo, Ilahay nagu abuura, naga tegaynane haddii adinka intaalla intaasaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anugu mar hore Xasan waa ka quustay, wax aan ku darsanayana ma jiraan. Talay u baahantay Soomaaliya.